Halkan aan ku suganahay, daawadayaal, waa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Dhismahan dhowaan ayaa la gebagabeeyey. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo garbihiisa ay taagan yihiin wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ayaa saaka xarigga ka jaray. Halkan waxaa lagu qaban doonaa shaqo aysan baaxaddeeda yaran oo loogu qaban doono dhammaan deegaanada Jubbaland, waana meesha laga kaantarooli doono, isla markaana gundhig u noqon doonta shaqada baaxadda leh ee ay hayso wasaaradda caafimaadka Jubbaland. Xarunta wasaaradda caafimaadka xarigga uu ka jaray madaxweynaha Jubbaland waxaa ku sugnaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ka howlgala, waxaana muuqda isbeddel dhinacyo badan leh oo ka muuqda xaruntan iyo dhismaha cajiibka ee lagu sameeyey. Madaxweynaha oo ay weheliyaan wasiirada caafimaadka, maaliyadda, tamarta iyo khayraadka biyaha iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Jubbaland ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada ay ka kooban tahay wasaaradda caafimaadka, isagoo ugu dambeyn kulan kula qaatay hoolka xarunta wasaaradda dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, halkaas oo lagu siiyey warbixin ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland, Mudane Maxamed Ibraahim Ogle, oo ugu horeyn munaasabadda xarig jarka dhismaha wasaaradda caafimaadka ka hadlay, ayaa madaxweynaha u sharaxay waxyaabaha ay ka qabteen wasaaradda caafimaadka muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan kuu sheego shaqadan hadda wasaaradda faanoole fare kama qodno, waxyaabo badan oo aad u badana ka dhiman. Agaasimaha hadda wuxuu sheegay in oxygen plant ay Garbahare helayso. Waxaa ku xog ku jirto in aan hadda dhammaystiri doono bishan Febraayo horteeda inaan furi doono laabkii Balaxaawo. Waxaa dhammaystir jooga hadda mashruucii CCU ee World Bank oo aan shaqo weyn laga qaban doono isbitaalka Dhobley oo qaybta ICU-da, oxygen plantka iyo laabka iyo operation center, afartaas qaybood oo aan ugu talagalnay, maadaama aan dan weyn ka lahayn isbitaalka Dhobley, in uu noqdo isbitaalka guud ee haga caafimaadka Jubbaland. Mudane madaxweyne, intaasoo dhan laguma gaari karo haddaanan dowladdaada aad adiga hogaamiso aysan garab naga siinin talooyinkii iyo tusaaleyntii aan mar kasta ku keeni jirnay oo aad naga garab siin jirtay. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo wasiirka maaliyadda oo qeyb weyn nagala qaatay shaqaalaha wasaaradda. Mararka qaar waa xamanaa, laakiin maalinkii amarkiisu u qaatay ilaa iyo maanta shaqaalihii intii loogu talagalay way nala socdaan.
Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa u mahadceliyey dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdooda oo uu ku ammaanay in ay qabteen shaqo muuqato oo laga maarmaan ah.
Waxaan rajeynayaa in wasaaradaha kalena sidaan oo kale, haddii mashruuca la helo siduu yahay loo fuliyo, natiijada ka dhalatay waa midaan maanta na hortaalo. Waxay bilow u noqotay in compoundkan dhan shirka ofishaale aan kulligii u banayn doono in wasaaradaha laga dhiso, oo meesha wasaaradaha aan halkaas halka dabaq isugu geyno, wasaarad waliba dhismaheeda ay qaadato, model ay u noqoto wasaaradda caafimaadka, oo ay noqoto qofku inuu wax dilaal ka raadiyo iyo inuu wax ku daro. Waxaa fiican inuu wax ku daro oo isagu waayo waxaan waa waari maysid, waad ka tegeysa. Marka ficlan wasiirka waan ka wada soconay shaqooyinka uu hadda waday, ama ha noqoto barnaamijka NSF hadda loo jeedo, ama ha noqoto programyada keelaha kale hadda ka socday, ama midka ceel walba hadda culayska ugu badan lagu haya ha noqoto. Waxaan rajeynayaa sida ay wasaaraddan iyo shaqadeeda iyo isbeddelka isbitaalka ku yimid iyo kuwa kaleba inay noqoto shaqo horay u marto, wax laga qabto, sidaana aad ku socotaan. Idinkana aad baan idinka mahadcelinaya, wasiir, barnaamijkaana waad ku ammaanantahay. And I hope wasiirada kalena inay kugu dayan doonaan. Qaar hadda meeshaan fadhiya iyaga laftoo shaqo fiican bay qabteena, laakiin markoodaa loogu tegi doonaa haddii Ilaahay. Marka qof waliba waxa uu dhisay sawirkeeda intu soo saarto ha la isugu faano cid waliba waxay qabatay iyo mashruucaas inta ay ku kordhisay iyo stepska qaaday inta uu yahay. Taasaa qof waarayaa ma jiro, qof walibana wuu ka tegaya. Waa la isweydiin shalay wasiir baa ka horreeyey, wasiir ka horreeyey muxuu qabtay, xagee wax gaarsiiya, maanta mid baa ka dambaynaya, muxuu soo kordhiyey? Wasaarada badan saas xisaabteeda geli doonta. Wasaaradaha qaar baa dayn uun la taga, Culayskooduna waa qaaradda nataa'ijii waxbay keenayaan, inkastoo wasaaraduhu ayna isku kaalmeynin. Arrintan isbitaalka aad baan ugu faraxsanahay dhagaxa la dhigay iyo waxyaalihii hadda lagu soo kordhiyey. Arrinta agaasimuhu ka hadlayaan waan samaynaynaa in barnaamijkaas pipelinekaas la galo, hawshaana sida loo fududeyn karo loo fududeeyo. Waxaan hadda ka fekerayna isbitaal kaloo ciidanka iyo inaan dhisno oon ka baxsan isbitaalkan hadda magaaladeena.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Jubbaland faray in door muuqda ay ka qaataan dagaalada ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, isagoo sheegay in dhowaan la qaban doono degmooyinka aan xorta ahayn.
Waan idinku darayaa stand by fuula in la galo. Hal dagaal baan gelaynaa, nimankii khawaarijtaa baan la dagaalamayna. Saaka waan dhaqaaq baan bilownay, mana istaagayo. Waxaan rabnaa dhabarkana inaan banayno oon hadda Badhaadh iyo Xagar iyo ugu hormaraan Jamaame inaan gudubno oon dib Kamsuuma ka qabano oo istaraatiijiya ciidan. Ma hakinayna dagaalkan, wuu bilowday, mana istaagayo. Lacalla dhakhaatiirtiina iyo idinkaba in si kale loogu baahdo, haddii aad si kale diidaan waa laydin raafi. Shaqadaa kalena waa shaqa idinku soo, waa shaqo dheeraada oo idinku soo kordhaysa. Ma aha in dhiig laydinka shubiyo inaad shaqo qabanaysaan. Waxaa laga yaabaa in gargaarka degdega ah xataa qaarkii dhakhaatiirtiina loo baahdo, shaqaalaha la yidhaha howlgala, wasiirka la yidhaha soco, tuuto badanna waan idiin keenayna, taana ku talagala.
Tani waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhaxalgalka ah ee markaasi Jubbaland ku soo kordhay sanadkiina tegay ee 2022-ka. Halkan iyo goobo kale oo muhiima ayay hirgelisay wasaaradda caafimaadka, waxayna ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan wakhtigan ee shaqooyinka muuqda ka haya deegaanada Jubbaland, iyada oo wada shaqayn buuxda la leh wasaaradda caafimaadka ee heer federaal. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.